Inta aanan kula wadaagin warkan yaab leh oo khawaariijta ka imaanaya, ila daawo muuqaalkan ama kilibkan yar oo dhammaantiin aad wada xasuusataan. Ila daawo.
CJ C Joy Steam Boy Xasan Boy.
Xasan Cali Macalin Barre Xasan Boy, Sayid Cali Aadan Nuur Steam Boy, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ ayaa dhammaantood loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay isgoyska Kaawagoday ee degmada Wadajir 26-kii Nofembar sanadkii tegey.
Sababta aan kilibkan usoo qaataan kuu sheegayaa: kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab ayaa toogatay ilaa dhowr iyo toban dhalinyaro Soomaaliyeeda oo ay ku eedeynayaan inay yihiin basaasiin u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha reer galbeedka. Laakiin dhammaantiin waa wada ognahay xaqiiqahaasoo dhan ama warkaasoo dhan waa iska been abuur iyo marmarsiyo ay rabaan in dhalinyarada ku laayaan badankeed. Laakiin ragga la dilay shalay ee basaasnimada lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif oo loo yaqaano CJ. Waad wada xasuusataan Steam Boy, Xasan Boy, CJ waa magacyadii uu maxkamadda horteeda ka sheegay xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba ninkaas ayay ku eedeeyeen khawaariijtu inuu basaas u ahaa ciidamada ku sugan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa sida ay iyagu eedeynta u dhigeen, laakiin dhammaanteen saan wada ognahay waa been abuur iyo dhiig xalaalaysi. Sidoo kale ragga shalay ee khawaariijtu dhiigooda badnaysteen ee ay sida arxamdarrada u dileen waxaa ka mid ahaa wiilkan dhalinyarada ah oo isna ahaa tiktoker caan ah, laguna magacaabi jiray Muscab Anshax. Waxaana la sheegay in wiilkan dhalinyarada ah ay sanadkii 2024-kii ka afduubteen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay basaastay gabar oo isagu abti u ahaa, sida ay warbixinadu xaqiijinayaan. Muscab oo halkaas u tegay inuu qoyskiisa booqdo ayaa khawaariijtu ay gacanta ku dhigeen kadib muddo ku dhow 2 sano oo ay xabsiyada ku cadaabayeenna. Waxa ay shalay oo 9-kii bishii afraad 2026 ay ku dileen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, fagaare ku yaallo. Runtii khawaariijtu dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ama sanadkii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay dileen dhalinyaro boqolaal ah oo ay ku eedeynayaan basaasiin, laakiin waa banaysashada dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed, waana qorsho kale oo ay ku halaagayaan dhalinyarada. Runtii waxaana u baahan in kuwaasi meel loo soo wada jeesto oo iyaga dhiigooda la banaysto.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Muscab, CJ iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ayay khawaariijtu ku dileen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan leeyahay Ilaahay un raxmado dhammaan dhalinyaradaas Soomaaliyeed iyo intii kale ee ay horey xaqdarrada ugu dileen. CJ wuxuu ka mid ahaa rag saddexa oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey in uu wax ka abaabulay qaraxyo ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Kaawogoday. Hase yeeshee saaxiibadiisii laba ka mida, midna waa la dilay, midna xabsi ayaa lagu xukumay. Isagase maxkamadda ayaa sii daysay sanadkii 2019 kadib markii wax dembi ah ama eedeyn ah lagu waaya. Sidaas ayuuna xorriyadiisa ku helay. Waxaana la sheegay inuu ku noolaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu kasoo jeeda, isla markaana halkaas goob aan ka fogeyn ay isna khawaariijtu ka afduubteen. Sidaas ayayna shalay ku dileen, iyagoo u sheegaya inuu u shaqeeyo ciidamada ku sugan Marka. Waa arrin la yaab leh runtii, oo dad badan oo Soomaaliyeed ayay sidaasoo kale hore ugu dileen xaqdarradaasi. Aad iyo aad ba umahadsantiin saaxiibayaal. Muuqaalka leegno saaro oo sii share gareeya.